Horta anigii fuusta haddaa ii soo riixdid.
Fiir horta adiga dhaqanka adiga horta sugaan fiiriya ciwaankaaga intuu marooyay, intaasaan kugu qiimeynaya doonaya.
Adii anii ciwaan iguma qiimeyn kartid, maqal hadda fiir adaa hadhown waxaa leedahay niyo Liibaan wax qaldanaya dhahday, haddana abaayo adaa soo hadlayo.
Halow, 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 fiiri meesha abuu calaacal iyo boota ma taalo. Straight hadal to hadal, hadal to hadal waaye, respect to respect.
Farxaan anaa hadda la hadlay, waana soo fadhiisinaa beri 8 saac. Macsalaamani.
Soo fadhiisi bal Farxaan, soo fariisi, ana igu soo buufi hayebe.
Wax la buufinaa malaha, runta waa runta diidina jiro.
Haa, maya maya, runta maahano, runta hadday noqotaa arkeena aada u weyn. Wadada caannimada haddaa cagta la saare. Haye haye, waa ini salaamayaa, khayr badan baa inii rajaynayaa. Oo jacaylkaygii horeed.
Waa sharaab yar, waa cabitaan yar caadi ah. Waa liin.
Hotel miya meesha mase waa guri?
Waa guri, waa guri.
Wow, wallahi Africa bilaashaa looga dhahayaa. Soo dira lacag, soo dira Yurub ka soo dira, America ka soo dira, sariiraha noo lagu jiifaa, ka waran?
Afrika dadku isku wada mid maa, isku darne dadan quraacana way jiraan qadayna.
Wallaahi.
Wallahi dada baktigu xalaal u yahay baa jira jibillaah.
Waan ka xumahay wallahi.
Siiba Soomaaliya dad aad u rafaadsan baa jira oo dadku isku wada mid maaha, dadna dee filooyinkaas u dhisanoo sariirahaas ku jiifaa way ku fadhiyaan, dadna baktigaa xalaal u ahoo kolkaad aragto wallahi waad ka naxaysa Adigaaga.
Waa iska saas Soomaaliya, ma ogtahay, waa sida nolosha Hindi oo kaleeto, high iyo low le waaye bis, middle class life ma ka jirto. Yurubtana laakiin ka jirtaa ya nolol oo high ah, nolol oo dhexdhex ah, sida anaga hataa ku noolna camal markaa Yurubta joogno kaleeto, iska xamaalinaysid mushaar yar, iyo nolol oo low ah si dadka homelesska camal oo wadooyinka jijiifa maaragta.
Laakiin dee haddana saa ay tahay, Yurub baa ka waali badan.
Hadee Yurub waa lagu maalinaya, Yurub anaga u dhalanay.
Meede kuwa u dhashayna aan dhahno, kuwa u dhashayna Allaha ka yeelay, waayo way dadku boqolkiiba dee percentageka oo waxaa bukaan socodkaa badan Yurub. Dadka oo iska bukaan socda, stresska nolosha dhexe ee buuqa iskaga jira, dadka dhakhaatiirta la macaamiil ah. Adigu deris baa la iskala noqdaa. Waxaad arkaysaa inta badan dadku halkaas dhakhaatiirta deris kala yihiin.
Africa war iga sii aday, Africa iyo Yurub ka sheekeeya nolol fiican.
Afrika nolol fiican dee qofkii wax haysta.
Ya, anaa ku dhahayo.
Haddaa wax haysatid Afrika aad bay u fiicantay, ama shaqo gacanta ku hayso ama hantiba hayso, oo dee Afrika aad bay u fiican tahay oo stresskeed male oo noloshii dhibka badnayd male. Dee xogaa Afrika inkastoo ayna fiicnaynba dee inuu bini aadan kuu shaqeeyo, haddana halkan dee wax walba anuu ayaantii hore ilaa 3dii bilood u horreeyey xogaa aad baan ula yaabanaa dadka. Kolkii dambe waa iskala qabsadayba oo dee maadaama muddo ka maqnaa, waxaa arkaysaa in qof taagan oo inan yar kule kabaha iyo case arkaysaa oo kabihiisii xidhan. Waxaa arkaysaa nin tusaa lugta ugu dhiiba qof, nin lugta kabta ugu jirto oo loo caseynayaad arkaysaa kabaha.
Ah, taas horta wallaahi waa
Xogaa yar waxaad dareemaysaa qof bini aadan oo 9 bilood ku dhashay oo aadna 9 bilood baa ku dhalatay, inaa heerka u gaartid ma aha. Xogaa u fariiso, kabaha u dhiib, tartiib Ha ku qayliyin. Wixii wax ka dhex raadinaya waxaa laga yaabaa inuu 1000 shilin oo Soomaali, afar 300 oo shilin Soomaali inuu kaa qaadanayo. Halka doolar marka 10 jeer la kala qaybiyo waa. Marka xogaa marka aragto dadka sida loola macaamilayo, dadka lacagta haysta ama dadka Ilaahay wax siiya ama dadka oo marka dowladdaba u shaqeeya ama dadka marka awoodda yar leh, dadka aan waxaysan say ula macaamilayaan markaad aragto, waxoogaa waad yar xishoonaysa, waxoogaa waad yar naxaysa. Ayaantii hore 3dii bilood u horreysay, waaga dambe waa kala qabsanaysa, adigaagan baa ku bilaabay canaanba. Horta anu waxaan xasuustaa ayaantii horreysay nimid Addis Ababa, qof kastoo koob shaah ii keena amaan u dalbay inay idhahda "Mahadsanid, thank you." Dee luuqadda Xabashigaan kulahaa meesha ganaano oo waxaan kulahaa Soomaaliga.
Haye.
Haa, kolba qofkii qofba wuxuu igu fahmaya. Kii koob shaahan u diraba waxaan leeyahay mahadsanid, kii ii keena mahadsanid, kan lacagta siiya mahadsanid, kii tigidhka ii keena mahadsanid, kii baska ii baneeya mahadsanid. Meel walba saan mahadsanid u hayay. Dadkii ehelkayga ahaa, asxaabtii iyo dadkii Jigjiga iyo dhulka aan la socdin bay igu ma soo waalatay. Maya, maxaa dhacayoo ma Yurub, meeshan Yurubta waa lagu soo waasha, waxay meeshan meel walba mahadsanid baad ka leedahay. Adaa lagu malaynayaaba qof aan caadi ahayn. Adigii ixtiraamka u muujinaya dadka ee mahadsanid sidii caadiga ahayd ee bini'aadanimada ku jirto, qof kuu adeegay, sometimes adoo lacagtaada xitaa lagu adeego waa inaad dee mahadsanid tidhaahdo, iyadaba taasi moogta waa wax lagu qabtay. Marka tusaale iminka haddii lagu yidhaahdo lacagtana iska bixi, koobkii shaahana oo kaasa shubo, dadku xaq bay u leeyihiin, adaa raba wixii. Laakiin haddii iyagu koobkii shaaha ay ku keenayaan, kaa qaadayaan, meeshii kaa nadiifinayaan, waxoogaa mahadsanid waa inaad u quudho. Marka waxaa arkaysaa dadku le miyaad soo xanuun, anaa laygu yidhi miyaad soo waalatay. Sharaab baanu gaariga caagada yaroo helaan, waxa yara biyihii laga cabo ayaa arkaysaa laamayda aad aragtay Jiji dhexdeeda ama Xamar dhexdeeda ama meel saasay uga cabayaan qurur oo dee magaaladii oo caadiya saa loo socdo qab kaga dhex siinaya oo wax alla wixii wax ka cunay, bacdii wax ku cunay, wixii wax ka cunay, gaariga oo hawayga socda, wadadii weyneyd ee caadiga, jidkii weynaa ee magaalada isku xiraya ama kala barkii bartamihii magaalada saa ugu dhex tuuraya. Adaa naxayo, warhaadha, war balukaadi, war barga, war waxaan ani ii dhiib saan